Ka mid a kuwooda loogu doondoonista badan yahay kooxda TPLF oo gacanta lagu soo dhigay. Komishinka booliska federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegay, shaacana ka qaaday, in xubno ka mid a kooxda TPLF oo doonaya inay dalka ka dhigaan goob argagixiso ay xidhay dowladda Jabuuti ee aynu dariska nahay. Sidaa daraaddeed caawa fiidkii lagu soo wareejiyey dalka Itoobiya, sidaasna lagu keenay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waa sida uu sheegay komishinka federaalku. Saddexda nin ee gacanta lagu soo dhigay ayaa lagu eedeeyay inay yihiin argagixiso qayb ka ah weeraradii lagu qaaday saldhigyadii waqooyi ee ciidamada Itoobiya bishii Nofembar ee sababay dagaalkii ka qarxay kililka Tigray. Nimankaas gacanta lagu soo dhigay ayaa lagu kala magacaabaa Habtoom Gabrasilaasi, Masale Tamane, Mahamed Baarihu Nuur. Waa anigoo ah Jamad Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.